الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ويقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله، فإن تولوا فخذوهم وقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلام فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلام ويكفوا أيديهم فخذوهم وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا. فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة، وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم.
Fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina daraja wakulan wacada allahu alxusnaa wafadala allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima darajaatin minhu wamagfiratan waraxma wakana allahu gafuuran raxiima. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu zaalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kunna mustadcafiina fi lard qaluu alam takun ardu llahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannam wasaa'at masiira. Ila almustadcafiina min alrijaali waannisaai waalwildaan laa yastatiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila faulaa'ika casa allahu an yacfuwa canhum wakana allahu cafuwan gafuura. Cashirkan cashirkii 38aadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 12 aayadood buuna ka koobmaa. Aayadda 88aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Annisaa. Aayadda 99aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu nisa kamida. Aayadda cashirka u horeysa waxay tilmaamaysaa ghaswatu Uxud. Waxaynu uga soo hadalay fii suurati Aali Cimraan min qowlihi tacaala waid gadawta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal ilaa aakhiri maa hunaalik. Dhowr iyo 60 aayadood ayaa ku timid ghaswatu Uxud. Uxud marka lagu dagaalamayay gaalada yimaadeen, saynu tilmaanay waxaa iscuduudsaday afar qoloo gaalada ka mid a: Qureysh iyo Banu Kinaana iyo Khadafaan. Kolkaa yahuudduna gudahay ku jirtay oo nabigay la degnayd calayhi salaatu wasalaam, abaabulka colkana iyagaa lahaayoo meel walba ugu tegay Bani Asad iyo Khatafaan iyo Kinaan iyo Quraysh. Kolkaasaa muslimiinta laba dhabanle la geliyey, markaasaa xagga iyo xagga labadaba looga yimid. Marka markii colkii jabee meeshii lagu kala tegay, munaafiqiin meeshii bay kusoo hartay. Munaafiqiintuna saynu tilmaanay abaabulka inta ay soo raaceen baa markii dagaalkii laysu yimid bay dib ka noqdeen. Low naclamu qitaalan latabacnaakum waa kuwii yidhi. Taasi dhibaato weyn bay muslimiinta u keentay. Hadday beledka gudihiisa ku hari lahaayeen dhib ma noqoteen. Inta lagu tashado qorshihii lagu daro colkii iyo taladii lagu daray ayay markay goobtii dagaalka yimaadeen 300 islaaftay. Markaana thulusul jeish bay ahaayeen, colku 1000 nin buu ka koobmay. Kolkaa thuluth bay halkaa ku tageen. Dagaalkii markuu dhamaaday in loo tashaday noqotay, maxaa nimankan laga yeelaa? Asxaabta markaa way iskhilaafeen. Qaar waxay yidhahdeen nimankii muslim bay sheeganayaan, dagaalkooda nalama ogin, inagay nala degan yihiin, hal iska daayo. Qaarna waxay yidhahdeen nimanka cadowga noo loogay ee abaabulka iyo dhibaatada sameeyey ee markii dagaalkii laysoo baxay naga tegay maxaynu ku falayna in nimankii la warjeefow. Aayadda marka waxay ka hadlaysaa khilaafka muslimiinta ka dhacay. In la iskhilaafo ma ahayn, in la iskhilaafo ma ahayna go-aanka mid inuu ahaado yahay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi famaa lakum ayuha almuslimuun, dadkiina xaqa rumeeyey maxaa idinku wacano fi lmunaafiqiina fii sha'ni lmunaafiqiin, uurka gaaladii idin gabaware idin garab baneeyey xaalkooda aada fi'atayni laba u noqoteen. Ra'yigiina muumid noqdo wuxuu gaalo wey waana idin baleeyeen, maxay isu khilaafaysaan? Maa dhanu isku raacdaan? Wallaahu eebaaba arkasahum dabagediyey oo haddayan halkaa idinka noqon oy dagaalka idinla galaan Law kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala. Hadday idin raacaan kolay ku tahay dadkay isku dirayaan, ninba nin bay qabadsiinayaan, ciidamaday beenu kala sheegayaan. Idinka haridday idinka hareen baaba laydiin qaatay, allaa celiyey gaalo xunxun wey, see baad isugu khilaaftaan. Wallaahu eebbaweyne ayaa arkasahum dabagediyey bimaa kii sababtii ay kasabuu galabsadeen min annifaaqi gaalnimaa. Kolka canaanta mar labaad, kolkii hore waxaa lagu canaantay asxaabta iskhilaafidoo hal wadda inay maraan ayaa la doonayey. Marka labaad waxaa canaanta loo buriyey qoladii hala daayatay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi aturiiduuna ayuha almu'minuun, wama waxaad doonaysaan an tahduu inaad hanuun ku sheegtaan man dad adala allahu eebba lumiyey, oo qoladiina xaggooda u janjeerta eele warnaga daayo waa musline, xaggee muslimka yihi munaafiqiin wey, gaalo wey. Idinku ma gaalaad rabtaan inaad hanuun siisaan? Allaba ma siinin hanuunka, ilaahba hanta mana uusan siinin. Ma wax eebba lumiyey baa idinku hanuun la doonaysa? Waman ruuxa yudlil illaahu eebba uu lumiyo falan tajida rasuul alla u heli maysid lahu kaa eebba lumiyey sabiilan wadda uu ku hanuuno heli kari maysid. Waddu oo waxay gaaladu jecel yihiin low takfuruun inaad idinka mu'miniinta a gaalowdaan bayba rabaan, kamaa sida ay kafaruu iyaba u gaaloobeen, oo fatakuunuuna idinkii muslimiinta ahaa iyo wahum iyagii gaalada ahaa sawaan jin filkufri aada ku noqotaan. Inta maanta ka dambaysa falaa tattakhiduu ha yeelanina minhum gaalada awliyaa xariir, gacal aada la xiriirtaan, sirtiina ku aamintaan, sheeko wadaag la yeelataan, gacasataan, gaalaha ka yeelanina. Xataa yuhaajiruu ilaa ay soo haajiraan fii sabiilillah, ilaah diintiisa koryeelideeda ilaa ay u soo haajiraan. Iimaan beenbeena kaa ha ka rumaysanina, gacalna hamoodina, gaalana iska ilaaliya. Fa in tawallow hijradii hadday ka jeestaan oo maanta inta ka dambaysay edab yeelan waayaan oo mukhaalafo ay muujiyaan, fakhuduuhum qabta waqtuluuhum warjeefa xaysu meel alla meeshii aad wajadtumuuhum ku heshaanba. Walaa tattakhiduu hana yeelanina minhum munaafiqiinta iyo gaalada midna weliyan gacal ha ka yeelanina aada dhawaysataan, walaa nasiiran gargaarna ha ka yeelanina. Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam intii waktigaa ka dambaysay yahuud baa madiinada degnay, kolka lala dagaalamaya carab oo mushrikiina, asxaabta ay nabiga u soo jeediyaan ra'yi oo yidhaahdaan nimankan yahuud waa nala degan yihiin, bar iyo beerba waddanka waxa yaallaa waxbay ku leeyihiin, dad iyo dunyaba meeshay ku nool yihiin, nimanka ciidamada ha lagu daro oo difaaca la difaacayo Madiina almunawara ha ka qayb qaateen. Suubanaha wuxuu dhihi jiray lan astaciina bimushrikin calaa kaafir aw lan astaciina bikaafirin calaa mushrik. Waxaan la dagaalamayaa waa mushrik alaab caabudoo qurayshi ah oo caraba, kuwana waa kaafiriin xaqdiidyaha. Kolka odhan maaya kaafirow mushrik gacan igu sii. Maxaa jira? Alkufru millatun waaxida, gaal mid keliyata wey. Alkufru millatun waaxida wey. Lan astaciina bikaafirin calaa mushrikin, u kaalmaysan maayuu oran jiray. Ayadana la hirgelinayo iyagii oo marka dhowr qaybooda arag, qolo kamida iyagii ayaa waxay ku darmeen qolo kale oo muslimiintay ballan lalahay. Kolkaa ninka munaafiqa ama gaala ee ku dhex dhuunta reeraad ballan leedihiin, kaa waa la dhowraya. Haddaan kaas la dhowrin inaad idinkoo muslima ballankii jebisaan bay noqonaysaa, taana suuragal idin maaha. Ila aladiina gaalo maahaane oo aydan laynayn yasiluuna la xiriirsaday ilaa qowmin qolo kaley u tageen, baynakum idinka muslimiinta iyo wa baynahum qoladay u tageen miithaaqun ballan adag uu yahay, kuwaa la dagaalami maysaan oo waxaad tixgelinaysaan qoladaad la ballanteen baad ballankoodii dhowraysaan. Kolka waa dhaafaysaan gaalada ku dhex dhuumatay dadaad ballan leedihiin. Waa siyaasa xakiima. Maxaa jira muslimiintu waa dad yar, haddayan sidaa yeelin oyan gaalada kala cunin oy gaal idaylkii u gacan qaadaan, dhan walbaa looga imanayaa. Kolka gaalada waa la kala cuni jiray. Kolka Quraysh lala dagaalamayo Gaalada inteeda kale mushrikiina jaziira alcarab ku nool ballan iyo heshiis iyo itifaaqiyo ayaa lala yeelan jiray. Waxaana dagaalka loo geli jiray gaalba gaalkuu kaaxigaa lala dagaalami jiray. Inta gaalkugu qataaran yahay oo daris kula yahay inaad tidhaahda gaalada ka dambaysaan weeraraya xikma ma aha. Wasadaqa allahu fii qawlihi yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaar waliyajiduu fiikum gilza waclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Kolka kuwa ku dhuntay daayi, kuwa saddexaadna waa kuwa kan aw jaa-uukum, waxay yeeleen iyaguna qoladoodii iyo nabigaa dagaalamayey. Kolkaasay nabiga u yimaadeen, gurub bay ahaayeen. Yaa rasuulallahi bay yidhaahdeen, inaanu kula dagaalanaa ma jeclin oon qoonkanaga soo raacno, adiga inaanu kula dagaalgallo ciddanada la dagaalamana dhib bay nagu tahay, waana la baabi'inayaa, sidaa nagu ogow oo nagu ammaansi, ciddanadana soo raaci mayno oo adiga dagaalkuugu iman mayno, adna kulama dagaal geli karno oo reerahanagii weerar kuma qaadi karno oo dad iyo duyan waxaan lahayn baa ciddii ku dhex jira. Kuwaasa eebba tilmaamay. Faqaala caza min qaa'il aw jaa-uukum, kuwii idiin yimid, xasirad qad xasirad, iyagoy ciriiryowday suduuruhum laabyaalkooda, an yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan oy ciddoodii soo raacaan oy idinka idinla dagaalamaan, aw yuqaatiluu qawmahum inay dalkoodii la dagaalamaan oo idinka idin raacaan, kuwa iyana ammaan siiye. Walow shaaa allahu haddii eebba doono lasallatahum gaaladuu eebba diri lahaa calaykum idinka muslimiinta ah korkiina, oo falaqaataluukum gaal idaylkii baa idinla dagaalami lahaa. Ee fa in ictazaluukum kuwaa dadkoodii soo raaci waayey iyo kuwaa magan galay reere aada qowl leedihiin, hadday fa in ictazaluukum idinka dheeraadaan oo falam yuqaatiluukum ayan idinla dagaalamin oo wa alqow ridaan ilaykum idinka asalama nabadgelyo, famaa jacala allahu eebbana ma yeelin lakum idinka mu'miniintaa calayhim gaaladaa la sheegay sabiilan wadda lagula dagaalamo. Amaansiiya kuwa qolo afraad baa kuwa kana. Waxaa la helayaa kuwa aan khayr lahayn, qowl iyo mabda'na aan lahayn, hadday idinka idinla joogaanna way idin dhex didayaan, cidahooda hadday soo duulaanna waa soo raacayaan. Kuwa mabda' laabooyinkaan qowlka lahayn kuwaa wax ka qabta. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi satajiduuna ayuha almuslimuun, waxaad heli doontaan aakhariina qayb gaalada kamida, yuriiduuna waxa ay doonayaan an ya'manuukum idinka inay idinka badbaadaan, waya'manuu qawmahum reerahoodana ay ka badbaadaan. Kulamaa mar kasta ruduu la naqo ila alfitnati gaalnimiya shirki, urkisu waa la dabagedinayaa fiihaa gaalnimada gudaheeda. Kuwaa mabda' laabooyinaa jira oo maalinna idinka idinla dagaalamaya, maalinna gaaladii la dagaalamaya, warka idinkala tabinaya, dunida gubaya. Kuwa waa kuwa warjeefka u baahan. Fain lam yactaziluukum haddayan kuwa idinka dheeraan oo wayulquu ayan ridin ilaykum idinka mu'miniinta assalama nabadgelyo, oo wayakufu ayan laabin aydiyahum gacmayaalkooda ayan idinka laabin, fakhuduuhum kuwaa qabta, waqtuluuhum jara xaysu meel alla meeshii aad saqiftumuuhum gacanta ku dhigtaanba. Wa ulaa'ikum kuwaa dambe ayaan jacalnaa yeelay haddaan eebbanahay lakum idinka mu'miniintaa calayhim korkooda suldaanan gar mubiinan cadoo lagu laayo, oo waa qowl la-aanta iyo edeb darrada ay kalba meelgalayaan. Kuwaasaan xujo cadoo lagu laayo idiin yeelay kuwaa laayo. Waa siyaasa xakiima ilaah u dejiyey subxaanahu caza wajalla limuqaatalati alacdaa, sidii gaalada loola dagaalami lahaa oo loo kala cuni lahaa oo ayaanba kuwa loo warjeefi lahaa, kuwa kale loogu soo gacan banaanaan lahaa. Famaa lakum ayuha almu'minuun, maxaa idinku wacan fi lmunaafiqiina fii shani lmunaafiqiin, uurka gaalada taladooda maxaad fi'atayni laba kooxood u noqoteen? Wallaahu eebe ayaaba arkasahum dabagediyey bimaakii sababtii ay kasabuu galabsadeen oo min annifaaqi uurka gaalnimaha. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tahtaduu inaad hanuun ku sheegtaan man dad adalallaahu eebba lumiyey inaad hanuunisaan, waman ruuxa yudlil illah. Mas'alatu alqadaa waalqadar wey wixii lawxulmaxfuudka Ilaah shaqinimo ugu dhigay lama maslaxayn karo. Wasadaqa allahu fii qawlihi huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Haddii laydin abuurayey ayaad bal labada ahaydeen, halkii marka la dhaafi kari maayo. Waman ruuxa yudlil illaahu eebba lumiyey oo inuu luma eebba u qadaray, falan tajida heli maysid adiga rasuulkaa kayrkaana kaaba daran lahu kaa eebba lumiyey sabiilan jidaad ku hanuunisaa heli maysid. Waduu gaaladii waxay jecel yihiin cadaawadda arag oo muslimnimada ayay ka dhimanayaan. Waduu gaalo ideylkeed waxay jecel yihiin low takfuruun inaad idinka muslimiinta a gaalowdaan ayay jecel yihiin. Xeryaha Yurubay oodeen ee muslim isku ururiyey gaalnimaa la abaabulayaa, dadkaa la dabargoynayaa. Imaamu Albukhaari raximahullah beledkuu ku dhashay iyo reerkuu ka dhashay qorbajoofkan Turki wey. Ninka maanta Ruus xukuma ee gaalka gaalada ugu weyna waa nin muslima. Dhalashadiisii hore markii la raaco Turki meesha ku dhashay wey. Idan annagaba wax noo soo islaamayaa ma hayne, maxaa muslimka gaalada ugu ururaya? Intee gaal soo islaamayaan haynaa? Waa fara madowna. Annagana dadkeenii iyo carruurtii iyo haweenkii doofaarkaa loo dubaa. Waduu waxay jecel yihiin gaalada low takfuruun inaad gaalowdaan kamaa siday kafaruu iyaba u gaaloobeeno naftooda kaama ay jecla, oo fatakuunuuna aada ahaataan antum wahum idinkiyo iyaga aad sawaa'an jinjin filkufri gaalnimada ku noqotaan. Ee falaa tattakhiduu ha yeelanina minhum gaalada awliyaaa xiriir iyo qaraabaha ka yeelanina xataa yuhaajiruu ilaa ay iyaguba yimaadaano soo haajiraan fii sabiilillah ilaah diintiisa koryeelideeda ilaa ay u soo haajiraan. Fa in tawallow hadday islaamka inay soo galaan oy soo haajiraan diidaan, fakhuduuhum qabta waqtuluuhum laaya xaysu meel alla meeshii aad wajadtumuuhum gaala ku heshaan. Walaa tattakhiduu ha yeelanina minhum gaalada weliyan gacal walaa nasiiran gargaare, ila aladiina kuwii maahaane yasiluuna la xiriirsadaa ku darmay ilaa qowmin reeray ku darmeen baynakum idinka muslimiinta ah iyo wa baynahum qolada ay ku darmeen miithaaqun ballan adag yaal, aw amase jaa-uukum kuwa idin yimid xasirad iyadoy ciriiriyowday suduuruhum laabyaalkooda an yuqaatiluukum inay idinka idinla dagaalamaan oo reerahoodii soo raacaan, aw yuqaatiluu inay la dagaalamaan oy idinka idin raacaan qawmahum reerahooda. Walow shaaa allaahu haddii eebba doona wuusan doonin lasallatahum ilaah wuxuu diri lahaa gaalada calaykum korkiina oo way idinka badan yihiin, way idinka turufroon yihiin, hub halisay haystaan, dushiina haddii lagu diro deg deg bay idiin marin lahaayeen. Ilaah baan taa doonin oo idinka dhicinayo wey. Oo taxsabuhum jamiican baan moodaa wa quluubuhum shataa laa yuqaatiluunakum jamiican. Waa xikma rabbaaniya in iyaga laysku khataaray oo layska horjeediyey oo barina uu galbeed dhowranayo, galbeedna bari dhowranayaan, iyaga isu haqaltaagayaan. Saasay tahayna ma oga iyagu kufri milla waaxida way isu warhayaan. Laa yuqaatiluunakum jamiican, gaalo wadajir idinla dagaalami mayso, laakiin wadajir bay idin necab yihiin. Marka Allaan waddo u samayn, walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila, mu'miniinta waddo ay gaalada ku dabargooyaan ilaah uma samaynin. Walow shaa allahu eebba haddii uu doono lasallatahum gaaladuu diri lahaa calaykum idinka mu'miniinta ah korkiina, oo falaqaataluukum way idinla wada dagaalami lahaayeen. Ee fa in ictazaluukum hadday gaalada idinka fogaadaan, falam yuqaatiluukum ayan idinla dagaalamin, oo waalqow ay ridaan ilaykum idinka asalama nabadgelyo, famaa jacala allahu eebba ma yeelin lakum idinka mu'miniinta calayhim gaalada dushooda sabiilan waddo lagula dagaalamo. Satajiduuna waxaad heli doontaan aakhariina qeyb gaalada kamida yuriiduuna waxa ay rabaan an yaamanuukum inay idinka badbaadaan, waya'manuu qowmahumna ay ka badbaadaan. Kulamaa mar kasta rudduu la celiye iyaga ila alfitnati ila alkufri washirki, marka loo celiyana urkisuu waa la dabagediyaa fiihaa fitnadii iyo shirkigii ayay dhaqso ugu noqdaan. Ee fa in lam yactaziluukum haddayan kuwaa idinka banaan marin oo wayulquu ayan ridin Ilaykum idinka mu'miniinta asalama nabadgeliyo oo wayakufu ayan laabin aydiyahum gacmayaalkooda, fakhuduuhum kuwa qabta, waqtuluuhum laaya xaysu meel alla meeshii aad saqiftumuuhum gacanta ku dhigtaanba. Wa ulaa'ikum kuwa ayaa jacalnaa yeelay lakum idinka mu'miniinta calayhim korkooda suldaanan gar mubiinan cad oo lagu laayo wey. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan. Munaasabadu waxaa weeye haddii munaafiqiin aynu ka hadlaynay iimaankooda uu yahay afka kore uurkana gaalo kaa, kolkaa in laga hadlo qofka mu'minkaa ee iimaankiisuu dhab yahay dilidiisa iyo dhibaatada ka dhalatay lagama maarmaan. Kolkaa waxaad arki doontaan ayado yaabla caawa sida dadka muslimiinta qofka muslimkaa uu ugu sahlan yahay qofka muslimkaa dilidiisa. Walaa siyamaa innaga Soomaaliya kuma sii jirno qof la dilo waxbana lama ah, laba walaalaa odaya habarisku ah, wargeela raaciya raaci maayo, xabad buu isaga dhufanay. Manaadiqdu haba kala daraato. Kolkaa muslim la dilay muslimnimo ma aha. Keliyeeta waxaa muslim dilkiisu uu suuragal yahay diintana ay ogoshahay khata'nimo hadduu u dhaco, adoo baabuur wada hadduu baabuurka lugihiisii baxaan ood qof muslima mariso ama adigoo ugaarsanayo oo awl joogtay muslim aan kuu muuqan haddaad ku dhufato ama xabadda intay derbiya bir ku dhacdo oy irtaalayso dhan kale iska laabto qof kala disho calaa sabiili alkhata, ama waa muranteen arbaaxaad ku dhufatay malakumowdkii baa ugu soo gabaday way iska dhintay bimaa laa yaqtulu haaliban. Waxaan loo dhiman arbaaxa looma dhinto, arbaaxaad ku dhufatay heerku halis wadnaha hadduu ku dhaco halis maqaatil wey. Kolkaa waxaan loo dhimanin, kolkaa qof muslima qof kaloo muslima inuu dilo diinta ma ogola, hadday dhacdana muslimnimo ma aha. Sababta markaad nusuusta eegtid wuxuu rasuulka yihi xajatulwadaac ummadda markuu sagootinayey laa tarjicuu bacdii kufaaran, muxuu ku fasiray kufaarnimadii? Yadribu bacdukum riqaaba bacdi, way idinka tegaya waa dhimanaya aniga. Waa xajatulwadaac bilayaayar buu kadib noolaa. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdi. Wuxuu hormariyey ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yawmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada alaa hal ballaqtu. War may maqashaan warka ma idin soo gaarsiiyey? Qof muslima qof kaloo muslima dhiiggiisa, dhaqankiisa, sharaftiisa, ciddiisa waa ka xaaraam, sida makoo kale, bisha carafoo kale, sagaalaadka oo kale. Allahuma hal ballaqtu, ilaahuma gaarsiiyey. Alaa laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Idan xadiid kale rasuulka wuxuu yihi sabaabulmu'min fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Xadiiskuna waa saxiix. Muslim la aflagaadeeya diinka bixid wey, in la dilaana gaalnimo. Sabaabulmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Kolka laba aayadood oo isxigtada caawa arki doontaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yihi wamaa kaana jidu maaha limu'minin qof eebba rumeeyey an yaqtula inuu dilo mu'minan mid kaloo alla rumeeyey jidbow maaha. Sida loo anfiyey kelimatu kaana maa hore laga dhigay waxa weeye si ay ku suurageli karto oy ku cunami kartaa ma jiraan. Sababtu waxaa wey waaba walaalkaaye, inama almu'minuuna ikhwa ayaa ilaah yidhi, suubanuhuna almuslimu akhulmuslim. Kolkaasee baad walaalkaa u dishay. Wamaa kaana jid maaha limu'minin qof eebba rumeeyey an yaqtula inuu dilo mu'minan qof kaloo eebba rumeeyey ilaa khata'an, gafnimo inuu ku dilo, iraado ma jirto. Kolka khata iyo camdi iyo shibhu camdi saddexdaasuu dilka u kala baxaya. Khatu waxa wey qofkan isagaa ee dhintay ficilka, ficil baa wax lagu dilaa. Ficilka waad u qasaday oo gacantii kas baad u qaaday, ruuxana waad u qasaday aad dishay. Laba bimaa yaqtulu haaliban baad qaadatay, xabad, waran, bilaawe, toori, Sabarad wax wax dila saddexdaa markaad u qasato camdi baa magaceeda la yihi. Aayadda dambe wey, ficilkii waad u qasaday oo gacantii baad qaaday, qofkaad dilaysaana waad u qasaday, waxaad kor u qaadayna wax faas baad qaadatay. Waxaa soo haray inaad qofkiiyo ficilka u qasado bimaa laa yaqtulu haaliban baadna qaadatay, gacanta kas baad u qaaday, inaad qofka ku dhufatana waa damacday, laakiin wixii aad markii ku dhufatay wax loo dhinta ma ahayn. Ul dhuubanoo midda ardada lagu garaaco kalaa iyo dharbaaxi iyo waxaasoo kale aad qaadatay iyo kabdacasa. Kolka ficilka iyo ruuxaba u qasaday, laakiin bimaa laa yaqtulu haaliban. Dhimasho hadday meeshaa ka dheertay shibu camdi kas ee ka wey khata waxa wey uma aadan qasdin qofka, qofkaba uma aadan dan lahayn. Ficilka waad u qasaday, bimaa yaqtulu haalibanna waad qaadatay, laakiin waad ugaarsanaysay, qofkaana uma aadan jeedin, ama baabuur baad iska wadatay, qofkaan uma aadan dan lahayn. Marka waa khata, khata'aas dilkii waa ku iman karaya. Kolkaa markuu dilka khata'a u yimaado, waxyaalihii mu'miniinta laga cafiyo khata'a ku jira, rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'na. Rasuulkana wuxuu yihi rufica alqalamu can ummatii fi lkhata'i waannisyaani wama stukrihuuhu caleyh. Saddexdan ummadda waa laga cafiyey. Kolkaa khata markay arrinta ku dhacdo noocaasuu galay, dil laguma haysto, laakiin taxamululmas-uuliya jira. Arag wamaa waxaa raqaba taxriiru raqabatin luqun xuraynteed mu'minatin alla rumaysay iyo wadiyatun mag musallamatun loo dhiibo ilaa ahlihi kan la dilay qowskuu ka dhashay, ilaa an yasadaquu inay cafiyaan maahaan. Qofkii markuu dhinto saddex xaq baa meeshii ku jirta: xaqullaahi wa xaqu nafsi wa xaqu lwaratha. Xaqullaahi baa ugu horeeya, waxaa weeye addoonkana dishay ilaah baa abuurtay, ilaahna inuu caabudo u abuurtay. Addoonkii cibaado loo abuurtay kolkaa dishay, sow ilaah weerar kuma aadan qaadin oo ilaah ma aadan curyaaminin, yaa ilaah caabudaya addoonkiisii adaa ka dilay. Taas xaqullaahi baa la yidhaah. Xaqu nafsina waxa wey addoonkan nafta ku jirta ee nibiyo aaqibo lagu helay ee ilaah abuuray ee ilaah yidhi wanafaktu fiihi min ruuxii, naftaasna xaqay leedahay. Saddex waxaa weeye xaqulwarasa, qofkaan aa dishay reer buu ka tirsanaa oo isdhaqaalayn jiray oo u shaqayn jiray oo biili jiray. Saddexdaas xaqaa ku haysata: xaqullaahi caza wajalla wa xaqu lwarasa wa xaqu nafsi. Saddexdii xaq marka dilka hadduu camdi ahaa oo luqunta lagaa jaro waa la isku haystaa markaas inaad badbaadiyo in kale, laakiin marka lagu cafiyo diyada boqolkaa neefee la bixinayo waa xaqulwarasa. Qoladii tacwiil baa la siiyey, odagii maamulayay hoggaanjiidkooda ahaa ee biilkii ijaarka bixinayaad ka dishay, markii 100 neef oo geela ama 1000 diinaar ama 12 dirham, 12,000 oo dirham oo fida ah, intaa markaad ma siisay qoladii warasada, xaqul warasa kaa dhacay. Xaqullaahi iyo xaqu nafsi labadaasaa ku dhiman. Xaqu nafsi waxa wey inaad raqabo xuraysa wey, naf baad goysay ee naf ciriiri ku jirta waa inaad xuraysaa. Markaa kadib baa waxaa ku haray xaqullaahi kafaaradii tawbada wey. Tawbata meel laa iman doonta, ilaah dib inaad ugu oydid oo gondo qabsatid oo dhab u ilmaysid wey. Saddexdaa markaad martid in lagu dhaafayo in kale waa la isku haysta. Berri buu imaanayaa qiyaamo kaa dishay, isagoo meeshii duleesho dhiiggiisiina uu carfayo, uu odhanaya yaa rabbi is'al lima qatalani, amaam allahi buu taagan yahay, yaa rabbi bal weydii wuxuu igu dilay. Wasadaqa rasuulu sala allahu alayhi wasalam fii qawlihi awalu maa yuqdaa yawma alqiyaama addimaa. Garta la kala gow qiyaamaha waxaa ugu horeysa dilka. Marka iska ilaaliya inaad qof muslima dishaan, kolkaa waa diin la-aan. Aniga 50 baan dilay, aniga 42 baan dilay, aniga intaasoo qof baan dilay. Haddaysan xalaalaysanin oosan gaal ahayn intaasee loo dilaya. Qofaa kugu tuuran laba saddex haddaad disho, 40 qof baan ii xabad ku dhuftay.
Meel looga faanaa jirta oo degmooyinka Soomaaliya kamida 53 baa dilay, aniga 80 baa dilay, aniga 100kii mid baa iga dhiman, maantaan soo dhamaystiray. Waman qatala qofka dilaa mu'minan qof eebba rumeeyey khata'an gafu dila, fa caleyhi korkiisa waxaa taxriiru raqabatin luqun xuraynteed mu'minatin eebba rumaysay xaqu nafsi wey, wadiyatun mag musallamatun la siiyo ilaa ahlihi dadkiisii xaqul warasa wey, xaqullaahi ilaah addoonkiisii aad ka dishay ee caabudayey iyo awaamirtii eebee derdertay nahyigaa derdertay ilaah hadilin buu ku yidhi wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan wax soka miya ilaa an yasadaquu. Dadkii maydka ka dhashay hadday sadaqaystaan oo yidhaahdaan annaga diyo ma rabna waa gaal. Kolka haddii qofka la dilay uu mu'min yahay laakiin uu ka dhashay qolo gaala see la yeelayo, raqabadii baa la xuraynayaa, ma gaalo la siin maayo. Sababta markaynu 100 halaa siino hubbay kala baxayaan 100kii halaad, hashii intay maanta joogtaa 10,000 oo riyaal, kolkaa dayuurad bay kala baxayaan 100kii halaad, beri waa kugu soo duulayaan, kolka gaal xoolo la siin maayo. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi fa in kaana mu'minka dhintay hadduu yahay min qawmin dad caduwin col lakum idin coloo gaalo ah, wa huwa ka dhintayna uu mu'minu yahay, diyo warkeed ma jire, fa taxriiru raqabatin luqun xuraynteed baa laga rabaa kan dilay mu'minatin alla rumaysay. Kolkaa qolo ballan lalahaa oo aan colaad laga dhaxaynin ayuu ka mid yahay, diyadiina waa la siin, luquntiina waa la xuraynay. Fa in kaana hadduu yahay ka dhintay min qawmin dad baynakum idinka mu'miniinta iyo wa baynahum qoladuu ka dhashay mithaaqun ballan adag, fadiyatun mag musallamatun loo dhiibo ilaa ahlihi dadkiisa, wa taxriiru raqabatin luqun xuraynteed mu'minatin eebba rumaysay ayaa calaa qaatilihi qofka mu'minka dilay korkiisa ah. Kolka haddii la waayo raqabadii naf ilaahay xoreysay sii daa baa lagu yidhi, see yeelaysa naftaad cadaabtay, bal adigana aada cadaabkeedii dhadhamisid 2 bilood 60 maalmood oosan yoom u dhaxayn. Haddii yoom aad ka afurto waa jabtay 60kii, dib baad kasoo bilaabaysa, 60 maalmood baad khatimaysa. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi faman qofka aan lam yajid luqunuu xoreeyaa heli karin, fa caleyhi korkiisa waxaa siyaamu shahrayn 2 bilood soomideed laguma dayn siyaamu shahrayn mutataabicayni isxigta oo 60 maalmood waa inaad soontid. Haddaad maalin jabiso dib aad kasoo bilaabaysa. Kolkaasaa litawbatan taasaa tawbad aqbalid noqon min allaahi alla xaggii uu tawbadii ka aqbalo. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday caliiman alla addoommadiisa xogteeda og, xakiiman maamul wanaagsan oo sidaana wax u xukumay ayaa nafi baaqi ku noqonaysa. Inta aynu ka sheekaynay aayaddaa hore waa dilkii gafka ahaa. Yaa rabbanaa kolkuu dilku kas yahayna oo qofkan qofka intuu u yimid xabad ku dhuftay biduuni sabab. Waxaa dhacda jariimada Soomaalida heerkay gaartay kolkii mid duuflaala uu mid kale dilo inta la kulmo in la yidhaah oo ma ninkaynu ogeyne hebel ahaaba hebelka doqonkaa loo dilaayo, inta gacanku dhiiglihii la dardaro in qoladii markaa la kurgoostoo la yidhaah ree hebel yaa ugu fiican, sheekh hebel baa ku jira, suldaanka hebela, caaqilka hebela, kii baa la dilaya. Famaa dambuhu yaa muslimuun? Ninkan odagaa maxaa lagu dilay? Kiina waa la dhaafay calaashaan inuusan fiicnayn oos nin fiican dilay daraaddii ayaa loo dardaray. Ama in la yidhaah hebel ma inaga dileen, haa wallaahi baynaan joogsanayn ilaa 5 aynu dilo. Dayib midkii haddii mid loo dilay afarta kale see la yeelayo. Kolka dilka markuu kas yahay aayaddan dhegaysta, waman ruuxa yaqtul dila mu'minan qof eebba rumeeyey dila mutacamidan isagoo dilka u gasaya oo qasada alficil washaksa wa bimaa yaqtulu ghaaliban, qofka inuu dilo uu ku talagalay hubkii lagu dilayey wuu qaatay gacantana kasbuu u qaaday, fa jazaauhu kafaara meeshii mataan taxriiru raqaba iyo 2 bilood oo haddii la waayo la soomi iyo waxaa ma jiraan. Fa jazaauhu abaalkiisa jahannamu waa kow. 2 khaalidan fiiha iyaduu ku waaraya. 3 waqadiba allaahu calayhi cara allah dul fuulaysa. 4 walacanahu ilaa raxmadiisa waa ka dayriyey. 5 wa acadda lahu cadaaban cadiima. Sawgaal maaha marka qofka muslima qofkii iska dila.
Sow gaal maaha? Hadduusan gaal ahayn miyay khaalidan meesha iman lahay? Intaan miyaa la isugu daraa wax muslima? Aayaddan waa makiya, suuraddan waa madaniya. Suuratu Nisa madiinay kusoo degtay, aayad kama dambeyn. Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu qabaa wixii kale aayaaday nasakday, laakiin ijmaac buu qarariyey radia allahu canhuma Cabdullahi ibn Cabbaas. Jamhuurulmuslimiin waxay qabtaa kolkuu mu'minka mu'minka kasu dilay haddii uusan mustaxil banaystay ahayn inuusan ku gaaloobay. Saasaa muslimiinta inteeda kala qabta, adilayna leeyihiin. Oo waxaa adilada kamida qur-aanka wa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, in la islaayey iimaanna dadkii weliba loogu yeeraayo. Kolka isagu wuxuu leeyahay maya, muslim muslim kasu dilay gaalnimo. Adiladaada ka culculus. Calaa kulli xaal gacantaada dhowro. Wamaa kaana limu'minin, mu'min ujid maaha an yaqtula inuu dilo mu'minan qof eebba rumeeyey ilaa khata'an inuu gaf ku dilo maahaane. Waman ruuxa qatala dila mu'minan qof eebba rumeeyey khata'an gaf, fa caleyhi korkiisa waxaa taxriiru raqabatin luqun xuraynteed mu'minatin eebba rumaysay, wadiyatun mag musallamatun loo dhiibo ilaa ahlihi kan la dilay dadkii aabihii hooyadii, ilaa an yasadaquu inay sadaqaystaan oo cafiyaan maahaane. Fa in kaana kan la dilay hadduu noqdo min qowmin dad caduwin col lakum idinka idin col oo gaalaa ayuu isagoo mu'mina ku dhex jiray, sidaasuu ku dhintay, wa huwa isagana mu'minun mid eebba rumeeyey wey, falaa diyata tusallamu ilayhim, colka diyo la siin maayo. Ee fa calayhi kan dilay korkiisa waxaa taxriiru raqabatin luqun xuraynteed mu'minatin eebba rumaysay. Wain kaana kan la dilay hadduu yahay isagii weli waa mu'min, dad ballan laleeyahan col ahayn buu ku dhex jiraa, raqabadii iyo diyadii waa la bixinaya. Min qowmin dad hadduu kamid yahay baynakum idinka mu'miniinta iyo wa baynahum mu'minkan la dilay qoladuu ku dhex jira ka dhashay mithaaqun ballan adag, nabad iyo caaqibaad ahaydeen, fadiyatun mag baa la bixinaya musallamatun la dhiibo ilaa ahlihi qaraabadiisa ahalkiisii, wa taxriiru raqabatin luqun xuraynteeda mu'minatin eebba rumaysay. Faman qofka aan lam yajid heli karin luqun uu xureeyo, fa caleyhi korkiisa waxaa siyaamu shahrayn 2 bilood soomidood mutataabicayn isxigaan, tawbatan weeye taas tawbad aqbalid min allaahi eebba xaggii laga aqbala tawbadii. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday caliiman alla addoommadiisa u aqoon badano, xakiiman suu ku maamulay ku murti badan. Waman ruuxa yaqtul mu'minan dila mutacamidan isagoo u kasaaya mu'min dila, fajazaauhu abaalkiisu haddaan eebba si kale u maslixin, fajazaauhu arrintuu galay abaalkeedii waxa wey shantan soo socota. Marka hore jahanamu naarta in la geeyo ayaa u jazaa khaalidan uu ku waaro tii labaad fiiha jahanama gudaheeda, waqadiba allaahu ilaah inuu caroodo caleyhi korkii saddex, walacanahu ilaa raxmaddii inuu ka dheereeyo shan, wa acadda lahu ilaah wuxuu u darbaa cadaaba annaar cadiiman weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum, asxaabtaa duushay reer bay ku duuleen. Nin qabiilkiisa Bani Sulaym oo muslima ayaa markuu maqlay asxaabu rasuulillaahi baa weeraraysa reerkaas, ayuu carruurtiisii iyo neefa fariha xoolo badan ma lahayn uu gaar u soo reebtay. Awalna waa cabsoonayo, wuxuu reeraha ugu dhex jiray hadday reerahoodu ogaadaan, reeruhu ninkan ka dhashay hadday ogaadaan inuu ninkan muslim yahay waa dhibaatayn lahaayeen. Iimaankiisuu qarsanayey, cidduu isugu dhex jiray. Asxaabta caawa imanaysa hadduu maqlay reerihii waa qaxeen, isna gaaruu wixiisa usoo reebtay. Isagoo carruurta ilmihii meel ku hortaagan yuu asxaabta u yimid, assalaamu calaykum ya asxaaba rasuulillah. Sidaan hadduu yidhi maxaa laga rabay? Warankaa lagu boobo, wuu cabsoonayaa la yidhi. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Riwaayo kale waxay sheegaysaa ninkan gaaladii buuba la dagaalgalay, muslim badan buuna dhameeyey. Markaa Usaama bni Zayd iyo wadaad kale oo ansaari ah ayaa arkay ninkan geesiga ee dagaalyahanka ee marba dhal u boodaya oo muslimiintii xayn ka dilay. Intay u fiirsadeen cidoodii baa la jebiyey. Kolkuu cararaa labadoodii la isqanuurtoo la yidhi kaa intuu maanta nin dilay ma arkaysay, rag ma nihin ka hadduu maanta baxo cagta cagta loo geli. Marka lagu dhow yahay Yihi laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Ansaarigii hadduu tawxiidkii maqlay ba iska istaagay. Usaama bnu Zayd dhabarka war intuu kaga dhuftay iyo intaa wadnaha ka sugay. Markii lasoo noqday waxyigaana uu yimid, wuxuu rasuulka Usaama ku yidhi: aqatalta bacda maa qaalaha? Ma intuu laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullahi yidhi yaad kadib dishay? Usaama oo isdaafacay wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, inamaa qaalahaa tuqya, ninka waa ka raynay kolkaan kusoo fuulay oos bixi waay yuu iska yidhi. Fahallaa shaqaqta min qalbihi baa lagu yidhi, intaad dilaacisay miya? Oo inay kelimadan ka tahay nifaaq iyo cabsi iyo inay alla dartiiyo daacad ka tahay waa ogaatay miya? Oo waxa caloosha ku jiraa taqaanaa. Markuu meeluu gala waayey, istakfir lii yaa rasuul Allah, tan waa igu dhacday maanta, Ilaahay dambi dhaafii weydii. Wuxuu rasuulka ugu jawaabay: kayfa anta bilaa ilaaha ila Allah idaa ja'at yawma alqiyaama? Maxaan kuu dembi dhaaf dalbaa, tawxiidkiyaa ku haysta, yaa idin kala fujinayo. Usaama dhulkuu isku garaacay, waa ooyey: istakfir lii yaa rasuul Allah, kayfa anta bilaa ilaaha ila Allah idaa ja'at yawma alqiyaama? Wuxuu yidhi: waxaan jeclaystay maalinkaa ka hor inaan muslimba noqon. Canaanta ka timid arag. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, idaa darabtum haddaad safartaan oo cagahalka ku garaacdaan fii sabiilillah, ilaa diintiisa koryeelideeda haddaad khaswi iyo duulaan aadaan, fatabayanuu dadka aada la kulmaystaan kala cadaysta, walaa taquluu ha dhihina liman ruux alqaa riday ilaykum idinka assalaama, assalaamu calaykum qof idin yidhi ha dhihina lasta mu'minan, waad cabsato waa dhuumanaysaa ee mu'min ma tihid. Oo kolkaa maxaa mu'minkii loo mindi raaciyey neefafka ariga? Tabtaguuna idinkoo doonaya caradal xayaa, nolol dheefteed, addunyaa hooseysa. Oo haddaad xoolo doon tihiin soo bunuugta eebba ma buuxdo. Fa cinda allaahi eebba weyne agtii waxaa maqaanimu xoolo kathiiratun fara badan. Kolka Allah wax idin siinaye qof muslima yaan xoogaa maal adduuna loo dili. Taariikhda quruxdeeda dhegayso oo adinkan wax dilaya maanta sow gaalamaydan ahaan jirin. Waagaad soo islaamteen haddii laydin mindi raaciyo maxaad fali lahaydeen? Maxaad muslimka u mindi raacinaysaan? Ma adinkaan gaalo dhuudhuumata, marna gaalaad haydeen, marna muslim dhuuntaad haydeen. Kolkaa qofka seebaa u dishaano ugu degdegtaan dilka. Kadalika sidaasaad kuntum ahaan jirteen min qablu hadda ka hor. Famana allaahu ilaah baa galladaystay calaykum korkiina ee fatabayanuu kala cadaysta dadka, qofaan gaal cadahayn ha dilin. In allaha eebe kaana wuxuu noqday wamaa zaal haddana waa yahay bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan khabiiran xog ogaan. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo, idaa darabtum haddaad socotaysaan. Kelimatu daraba ninka musaafirkaa waaga gaadiidkan lama haysanini, caguhu dhulka la dhacaya, kolkaa darbiga qofka soconaya cagtu dhulka ku garaacaya, kolkaasaa darbi laga cabiray. Idaa damartum haddaad safartaan fii sabiilillah waa jihaad diinta eebba koryeelidiisa, fatabayanuu dadkaad la kulmaysaan kala cadaysta wa xubsada muslimka ha mindi raacinina. Walaa taquluu marna ha oranina liman ruux alqaa riday ilaykum idinka assalaama idin riday lasta ma tihid mu'minan ha oranina. Tabtaquuna idinkoo dalbaya caradalxayaa nolol dheefteed addunyaa hooseysa. Fa cinda allaahi eebba weynaagtii waxaa maqaanimu xoolo kathiiratun fara badan. Kadalika sidaasoo kale ayaad kuntum ahaan jirteen min qablu hadda ka hor. Famana allaahu ilaah baa ku galladaystay islaamnimiya deganaan a'imaad noqoteen calaykum korkiina ee fatabayanuu dadka kala cadaysta. In allaha eebba weyne kaana wamaa zaal wuxuu ahaa uusan welina ka zuulin bimaa tacmaluun waxaad xun iyo sanba samaynaysaan khabiiran xog ogaan. Laa yastawi alqaaciduun. Jihaadka markii loo kacaayey ayaa dadka laba qaybood ah. Qof waa macduur, sidii qur-aanku sheegay, qofka indhala ama lugala, laysa cala alacmaa xaraj walaa cala alcaraji xaraj walaa cala almariid. Qofka xanuunsanaya iyo qofka indhahala iyo qofkaan waxaysan, qofkaa waa macduur. Qofkaan cudurdaar lahayna waa inuu dagaalka aado. Labadaasaa dadkii u qaybsamay. Kolkaa dad munaafiqiina oon cudurdaarna lahayn, muslimiintana ka tirsanaa, Iska hari jireenna waa jirtay. Qaala tacaala, aayaadkana waxaa kala caddaynaya laa yastawi jin maaha alqaaciduuna dagaalka kuwa ka fadhiistay oo min almu'miniina kamida hayru uli darar, dadkii dhibka qabayna ma aha, indhoole iyo dhagoole iyo lugoole iyo xoololaabe iyo waxaas ma aha kuwaas, iyo walmujaahiduuna kuwa dagaalama fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda biamwaalihim iyagoo xoolahoodii wata wa anfusihim naftoodii wata. Labadaa ma sina, ma sina haddii la yidhi wuxuu udhexeeya waa ogaan doontaa. Fadala allahu ilaa wuxuu kormariyey almujaahidiina dadka dagaalama biamwaalihim xoolahooda iyagoo wata wa anfusihim naftooda cala alqaacidiina dagaalka kuwa ka hara lidararin indhoolayaasha iyo kuwa darajatan wax yar bay ka sarreeyaan. Wa kullan qofka cudurdaar u haray ee niyasan iyo ka dagaalamay labadaba wacadallaahu eebba wuxuu yabohay alxusnaa janno. Amaa kii cudurdaar la-aan haray iyo kii dagaalamay wafadala allahu ilaah waa kormariyey almujaahidiina kuwa dagaalamay cala alqaacidiina ligayri darar kuwa ka haray dagaalka iyagoon dhibaato qabin ajran abaalgud cadiiman weyn darajaatin darajayaal minhu eebba xaggii laga bixiyo iyo wa makfiratan dembi dhaafid iyo wa raxmatan intaasay dheryihin. Wa kaana allahu eebba wuxuu noqday wamaa zaal welina uusan ka suulina uu yahay kafuuran dadka tawbadkeena alla u dhaafa raxiiman inta rumaysan raacdayna u naxariistow. Laa yastawii jin maaha alqaaciduuna kuwa fadhiistay min almu'miniina kamida hayru uli darar dhibka u saaxiiba kayrkooda ee iyagoon dhib qabin jihaadka ka haray iyo walmujaahiduuna kuwa dagaalamay fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda ku dagaalamay biamwaalihim iyagoo xoolahoodii wata wa anfusihim nafafyaalkoodii wata. Fadala allahu alla wuxuu qiimeeyey almujaahidiin kuwa dagaalama biamwaalihim iyagoo xoolahoodii wata wa anfusihim naftoodiina wata dagaalamay cala alqaacidiina dagaalka kuwa ka haray lidararin dhibaato ay qabaan daraaddeed uga haray darajatan darajo keliya filjanna ayay dheer yihiin. Wa kullan qofkay dhibaato reebtay iyo ka dagaalamay labadaba wacada allaahu eebba wuxuu yabohay alxusnaa janno. Wafadala allah ilaa wuxuu dheereeyey almujaahidiin kuwa dagaalama cala alqaacidiina kuwa dagaalka ka hara bigayri dararin dhib la-aan ajran abaalgud cadiiman weyn darajaatin kuwii hore darajatan baa la yidhi kuwaana darajaatin darajooyin badan minhu ilaa xaggii laga siiyo iyo wamakfiratan dembi dhaafid iyo waraxmatan naxariis. Intaasay mujaahidiinta leeyihiin kuwii dagaalka ka harayna ayan lahayn. Wa kaana allahu eeba wuxuu noqday cala alistimraar si joogtaa kafuuran litaa'ibiin inta toobad keenta alla u dhaafa raxiiman bilmu'miniin inta rumaysay raacday u naxariista. Ina aladiina tawafahum almalaa'ika niman iimaankooda qarinayo Makal Mukarama joogay oo markii dagaalkii Beder lagu dagaalamay soo raacay gaalada meeshiina ku dhintay canaanta ku dhacday arag. Waxaa weeye dadkii Beder ku dagaalamay muslim iyo gaalay ahayd, kolka qaybtaana laga helay oo muslimna ahayd iimaankoodana qarsanayay aan la ogeyn meeshiina ku dhintay. Malaa'igtii baa imtixaan ka qaaday oo tii war muslimkii Madiine ka yimidna garanay, gaaladii Maka ka timidna garanay, idinku maxaad ahaydeen? Muslim la daciifsadaan hayn oo Maka joogay oo maxaad uhaajiri weydeen? Waxaad garatay qofka muslimkaa ima an yakuuna muhaajiran aw mujaahidan aw mustadcafan wa huwa fi naar. Markuu mustadcaf yahay maxaa ilaah uu ku abuuray inaad caabuddo? Cibaadadii baa laguu diiday, maxaad u joogi meesha? Muhiimadaadii o dhan waa dayacan tahay, muhiimadaadii oo dhan waa dayacan tahay. Kolkaa laba mid yeel, gobanimo ku dhimo oo dagaalan oo adigoo tukanaya ha lagu dilo. Markaasaa rasuulku yidhi yuxsharu lmar'u calaa maa maata caleyh. Qof marka qiyaamo la keenayo siduu ku dhintay, kii isagoo gurbaan garaacaya xabad lagu dhuftay. Soomaalida islayn jirta kuwa iyagoo gurbaan tumanayo oo dheelayo ay kuwo kala soo weerareen. Kolka geed weyn oo baar oo dhexda laga duleeliyey Buu gurbaanka ahaa halkuu ugu xirnaa muslimkii kala carar geedkii buu dhaqaajin waayey, meeshii baa lagu dilay. Yuxsharu lmaru calaa maa maata caleyh. Iyo midka isagoo intuu khamro caba isdhaafay baabuurka maraayo isagoo saasuu imaanayo. Idan mustadcaf inaad tahay oo lagu naaro, inaad mujaahid tahay, inaad muhaajir tahay. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi: ina aladiina dadka tawafaahum ay nafta ka qabatay almalaa'ika, malaa'igtii baa nafta ka qabatay, waalimii anfusihim, iyagoo naftooda ku dulmay, bitarki alhijra, hijradii ay ka tageen. Qaaluu malaa'igtu waxay yidhaahdeen: fiima maxaad kuntum ahaydeen idinka? Muslim iyo gaalatoona waa idin garan lana. Qaaluu waxay yidhaahdeen: kunnaa waxaanu ahay mustadcafiin, dad la gumaysto, fil ardi, Maka gudaheeda. Qaaluu malaa'igtii baa yidhi: marka laydin gumaysanayo oo cibaadadiiyo salaadii laydiin abuuray laydiin diidayo, idina aa hoganaysaan, alam takun ardullah, ilaa dhulkii ma wuusan ahayn waasicatan mid fidsan oo fatuhaajiru aada canjeeshaano fiiha ardada gudaheeda? Kolkaasaa Rabbi xukunkoodii sheegoo yidhi: fa ulaa'ika kuwa mustadcafiinta gaalada u gorod laalaadinaya, ma'waahum minankooda jahanamu, naartaasaa la geynaya. Wasaa'ad jahanama waa xumaatay masiiran meel loo ahaado. Istidnaa markaa jira dadkan tabar iyo dhaqaalo iyo hanti iyo jidba aqoonina. Qaala tacaala: ila almustadcafiin, kuwa la gumaystay, min arijaali rag waayeel tacbaan naafooyin, wanisaa'i haween, walwildaani caruur, laa yastatiicuuna anan awoodin xiilatan basaray ku dhoofaan, walaa yahtaduuna anan garanayn sabiilan waddo ay qaadaan. Fa ulaa'ika kuwa cudurdaar bay yeesheen. Kelimatu casaa baa la isticmaalay. Casallaahu eebba la arke an yacfuwa inuu dhaafo, waa la dhaafa lama dhih. Inkastoo dhaafidii muuqato, haddana casallaahu eebba la arke an yacfuwa inuu dhaafo canhum xaggooda. Wa kaana allaahu eebba wuxuu ahaaday wamaa zaal welina uusan ka zuulin cafuwan alla cafiya qofka mudan in la cafiyo, kafuuran litaa'ib qofka tawbadkeena u dhaafa. Min aladiina dadka tawafaahum ay oofsatay almalaa'ika, malaa'igtu nafta ka qabatay, waalimii anfusihim iyagoo naftoodii ku dulmay, bitarki alhijra, hijradii ka tegiddeeda. Qaaluu malaa'igtii baa yidhi: fiima maxaad kuntum ahaydeen? Qaaluu iyagii waxay yidhahdeen: kunnaa waxaan ahaanay mustadcafiin kuwa la saxariirsado, fil ardi dhulka gudihiisa laga gacan sarreeyo oo la baquujiyo, tabarna waa weynay. Qaaluu malaa'igtii baa tidhi: alam takun ma wayan ahayn ardullah ilaah dhulkiisii waasicatan mid fidsan oo fatuhaajiru aada socotaysaano fiihaa ardada eebe? Fa ulaa'ika kuwa mustadcafiinta ma'waahum hoygooda jahanamu naarta la yidhaawo. Wasaad waa xumaatay masiiran meel loo ahaado jahanama ugu xun. Ila almustadcafiin kuwii la daciifsaday min arijaali rag cilal baa ku qumay, iyo wanisaa'i haween, walwildaani caruur, iyagu bixasabi dabiica ayay dacafo ku yihiin. Naag oo dhan waa daciif, caruur oo dhanna waa daciif. Amaa ragga cilaa ku qunta, waa yeelnimo iyo cudur, boosnimo, wax la-aan, dabaalnimo aafaa ka dhigta. Ila almustadcafiina min alrijaali waannisaai waalwildaan laa yastatiicuuna aanan awoodin xiilatan basar lagu dhoofo, walaa yahtaduuna aanan ku hanuunaynin sabiilan waddo la qaado, jidba ma yaqaanaan meeshay ku dhasheen. Fa ulaa'ika kuwa casallaahu eebba mudan an yacfuwa inuu dhaafo canhum xaggooda. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday biistimraar si joogtaa cafuwan alla cafiya qofka dhaafid mudan, kafuuran alla u dhaafa litaa'ibi min adembi qofka dembiga ka towbad keena. Wallahu aclam.